Iyadoo muddooyinkan ugu dambeeyey ay magaalada Togwajaale ee xarunta ganacsiga Somaliland ay ka jirto baahiyo badan oo dhinaca baahiyaha aasaasiga ah, ayaa haddaba qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi Togwajaale waxa ay dareenno kala duwan ka bixiyeen goobaha ay biyaha ka cabaan dadweynahaasi ku dhaqan magaalada xuduudda u ah Itoobiya iyo Somaliland ee Wajaale, taasi oo ay ku dhaqan yihiin in ka badan 10,000 oo qof. Dadweynahani oo haddaba dareenkooda ku cabiraya islamarkaasina qayladhaan dheer kaga hadlaya biyo la'aanta ka jirta magaaladani Togwajaale iyo goobaha ay biyaha ka cabaan oo dhab ahaan aan nolosha aadamiga aan ku munaasib ahayn, ayaa waxaa qaar ka mid ah hadalladoodii sidan.
Magaalada waxaa ka jirta biyo la'aan oo waxa weeyaan meel al iyo meel biyo laga cabo oo waxa weeyaan biyo nadiifa ma jiro. Dadka reer Wajaale, bulshada Wajaale ku nool iyo waxa weeyaan ayda iyo xawayaanka oo dhan meel bay ka wada cabaan, meel bay ka wada cabaan. Ballayada waxa weeyaan magaalada ku dhex yaalla ee waxa weeyaan khashinkii magaalada oo dhan galo ayay ka cabaan dadka reer Wajaale. Waxa weeyaan waxay xaq u leeyihiin in loo sameeyo waxa weeyaan biyo nadiifa. Waxay markaa kale oon ka jirin magaalada intaa leeg ee degmada ee ganacsiga intaas leeg waxa weeyaan uu ka jiro hal waxa weeyaan dhakhtar.
Waxa weeyaan waxaan ahay ganacsatada reer Wajaale ee hudheeleyda. Biyo la'aan baanu haysaa, wada la'aan baanu haysaa. Ganacsiga ugu badanna wuxuu ka socdaa waa Wajaale. Ayda waanu la cabnaayo, ayda xawayaanada kale intaba waanu la cabnaa. Waxaan odhan lahaa, waxay idhahdaan waxaanaan ii qabanaynaa, kanaan idiin samaynaynaa, inay deg deg wax walba noogu qabtaan.
Biyaa balayga ayadaa ku dhacda oo ka cabta, markaa biyo nadiifa maayo, xanuun baa laga qaadaa. Ya markaa wasaaradda biyo dee biyaha soo geliso.
Taasoo ay sababtay cayayaanka oo iminka aad arkaysid ayadu ay wax walba ay ka wada cabaan.
Iska cabaanaya maadaama aydii iyo wax walba galayaan meesha.
Ka cabanaynaa maamul xumada ku habsatay degmada Togwajaale. Degmada Togwajaale waxa ay ka cabaan biyaha siday nin muuqato ballayadan iyaga iyo xawayaanaadkuba uma kala duwana, ayada iyo dadweynaha ayaa ka wada caba biyaha. Markaasi waxaanu ka cabanaynaa maamul xumada ku habsatay degmada Togwajaale iyo maamulkii degmada oo keen mooyaane aanu garanaynin bulshadana waa tii aad maxaa aad maamulka u haydeen wax u qabta aan garanaynin.
Waa kuwan haddaba qaar ka mid a iyagu biyoolayaasha ka dhaamiya ballayadani oo ay ka cabaan xayawaanaadka kala duwan ee ku dhaqan magaaladani sida ayda iyo wixii la halmaalaa.
Midi Maxaa Xasan oo ka hadlaya afka biyoolayaasha, waxaan u baahannahay inaan nala sameeyo ceelal dee nadaafad leh oo dee arkaya waxaan ka dhaamin oon u baahannahay dee biyo nadaafad loo ku qabsan karo dadkaynoo dhante. Biyaha noocan kale aydi iyo wax walba nooc kasta oo soo gala habeenkii dee waxa lama xidhayo arkaysa meel walba bannaan tahay.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhibaatada taala maxaa ahday biyo la'aanta, weliba caafimaad darada oo weliba imika aan joogno xaggan oo ay weliba ay wax walba ay cayayaanku iyo wax walba ayda iyo wax walba ay soo geli karaan. Ya tu biyahan laguma aamini karo nolosheena, taasoo ay wasaaradooda tiri maxaa ahday waxaan waxbaan iga qaban karaynaa oo ay tiri bator ceelka bator taala ayaa nii soo gelinayaa. Haddana weli waxba kama hayno. Maamulka isagaa ka gaabiyey waxqabashada maxaa ahday biyo la'aanta, taasoo ay sababtay cayayaanka oo iminka aad arkaysid ayadu ay wax walba ay ka wada cabaan.
Si kastaba haatee waxaa jira biyo iyagu ka imaada dhinaca Itoobiya islamarkaasina laga soo iibsado dhinaca shishe ee magaalada Wajaale, kuwaasi oo laga soo siiyo 10 riyaal oo u dhiganta nus dollar, halka dhinaca Somaliland marka loo soo gudbiyona la siiyo lacag u dhiganta $3, taasina ay dadweynaha qaarkood ayna awood u lahayn in ay iibsadaan biyahaasi. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, fogaan aragga xorta ee Somsat, magaalada Wajaale.